Shaam, asalaamu calaykum. Horta ii waran, seeta xaaladaha ka waran?
Wacalaykum salaam. Aad baan u fiicanahay, alxamdulilaah. Adi dhankaa igu waran xaaladaada?
Maasha Allah, waa fiicanahe. In badan oo isku keen dambeysay, mar hore isku keen dambeysay.
Si fiican.
Haa, bal warkaaga keen, xaalkaaga, reerkaaga, faamilka.
Maasha Allah, waa kuu fiicanahay, reerku way fiican yihiin, balaayo ma qabno, Ilaah waa noo nimceeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bal adiga ii waran, bal maxaa ii kaa dambeeyey xaalkaaga? Aniga adiga muddaa suu ka dambeysay mis baan arkay.
Haa, wax badan oo isku keen dambeysay muddo sina isku keen diidaba. Gadaashaa laba nin aa guursaday, midna wiilaa u dhalay, midna gabaraa u dhalay. Soo waa kala tagnay, haddana garoobaa ahe oo madax banaanahe.
Okay. Waa ka xumaa horta hore inaad labada soo guursatay, labadaba carruur aa usoo dhashay, haddana aad madax bannaan tahay. Ana alxamdulilaah laba xaasaa leeyahay. Mid waxay ii haysaa cunug, xaaska weyn afar bay ii dhashay, haddana waa xaamilo oo uur bay leedahay. Waa fahamtaa umaleynaya. Waa dhaqanahay, wax dhib ma jiraan. Halkaasaa kaa dambeysay, labadaas xaas iyo ilmahaasaa kaa dambeeyeen. Maasha Allah, waa xalkayga.
Sidaa shalay kuu jeclaa, maantana kuu jecelahay. Ka waran xiriirkeena haddaa sii wadno, aan ka miri dhalno ilaa heer guur ah?
Fikradaada ma xumo. Haddana xiriir aan sii wadna meesha muu yaalla, xiriirba nagama dhexeenba, sababto waa lii kaa diiday. Aniga laba xaasaa yeeshay, ilmaa yeeshay. Ma sheegin haddii inaan hadda dib u bilowno oo haddii kabacdi aan xiriir sameyno. Haddii maxaa faa'iido ay leedahay haddaad sameyn haddana aabbaha shiisha laga kaa disho la kaa diidayo?
Maya, iyo markaa diidaayo ilma laho, waa le aabbo, waa la hadlaysaa, waa u tegeysaa, sidii hore ma noqonayso insha Allah. Xiriirkeena mar horena uu sii socday, soo ma aho? Soo marka hadda inaan soo afjarno, soo gabagabeynaa si qurux badan.
Xiriirkeena ma sii soconin, sababtoo ah markii laga kaa diiday, adigana waxaa ii sheegtay ina laba la soo guursatay. Ana waxaa kuu sheegay ina laba xaas ii joogaan. Anoo laba xaas ii joogaan, miyaa u baahan tahay inaa xaas saddexaad ii noqotid oo guursada ma rabtaa? See ku qanacsanta?
Waan ku qanacsanaya adoo laba xaas ku joogta mid saddexaad inaan noqdo.
Hadda anoo xaas leh inaan ku guursado, miyaa ku faraxsan tahay?
Haa, waa ku faraxsanahay. Si kasta kugu heli karo ama si kasta macquul noqotoba, inaan mid saddexaad noqdo aan rabaa, jeclayste.
Diyaar waa tahay, soo maaha?
Diyaar.
Bas haddii adi aad diyaar tahay oodan diidaynin, waxa meesha ku diidaa meesha ma yaalaan, ma fahmino. Waa diyaar, xiriirkeena waa sameynaynaa. Aabahana mar kale dee waxaan rajeynayaa markaan isan igu xumeynin, ma fahmin? Adoo gabar ahayd jeclaa ogeyd waa igu adkeeyey, laakiin hadda igu adkeynina jeclahay. Waa u tegayaa, waa la hadlayaa insha Allah. Dee marwey saddexaad inaad noqotid soo dhaweynayaa tan muddo kadib.
Ani hataa waa ku faraxsanahay inaan marwadaada noqdo saddexaad, waana ku qanacsanaya.
Diyaar waayo. Bismillah, war fiican waayo oo farxad leh. Diyaar waayo, anaa aab u tagaayo, la hadlayo, wax walba dhameynayo saddexaad. Halo. Eura, see tahay? Maanta isbitaalka ku maqnayd, hadda ka soo baxay isbitaalka joogtaa weli? Okay, haddaa ka soo baxdo waxaa sameysaa, maqaayadii aa fadhiya oo maanta fadhiisanaynay, iga soo bax. Haa, liidaa fadhiya. Haye waay. Meesha kuu fadhinaa. Haye. Waran, see tahay?
Fiican.
Xaaladda ii waran.
Khayr.
Isbitaalka ku maqnayd, bal war isii, maxaa lagu soo dhahay, maxaa?
Walahi saaka markaan saala ka tegay, maxaa la dhahay, horta cabaaraan sugnay.
Haye.
Kadib dhakhtarkaan galay, waxaa uur igu soo sheegay.
Maasha Allah, uura u sheegnaa.
Haa.
Arrin farxad la waaye.
Haa, marka waxaasaa rabay inaan kuu sheego.
Okay, ana arrin kale waxaa inta kuu soo mar ku dhahay, arrin kale arrinaa kuu sheegay. Anigoo guursaday.
Haye.
Ma fahamtay? Marka saas ula soco hadee waxaa ku dhahay iisoo maray, waxay tahay inaan kuu sheegay inaan aroosay.
Adi maxaa lahay, ani farxada hadda maxaa la dhahay, ani hadda uuraan leeyahay lagu soo sheegay. Problemka iyo maxaa waaye stresska ay igu furayso.
Waa ku sheegay soo maaha? Hadee waa guursadaa ku dhahay, marba haddii guur ku dhaca maxaa stress? Arrinta ii sheegtay arrin farxad le waayo, awlaad waayo, awlaadeena ku farxayaa.
Ani kala farxad, laba farxad waaybo, adoo oolaad ii hayo farxad eh iyo anoo guursado farxad eh.
Marka anin maxaa iga weysay?
Weysma ma aha, ma waxba kaa waayey ama waxaas ka weyn meesha ma taallo. Inaa guursada kuu sheegay, sidaas ula soco.
Anin ku faraxsanaa intaas.
Wallaahi farxad iyo farxad darraba inaa guursada kuu sheegay, saas ula soco halkaas.
Marka hadda maxaa kale eh?
Talma uu jirta waa kuu sheegay soo ma waa guursaday ilaa awlaad uur yeelato waa kugu farxay.
Haa, laakiin hadda waa guursatay, marka hadda laba reer ayaa yeelanaysaa. Anigoo hadda joogo iyo adigoo hadda naa kale haddana guursatay isku mid ma ahaanayso nolosheena.
Waaga ma ahaanaysa, laakiin hadee waa guriga waa lagu soo biiray, awlaadoo ii wadaa, xaas kala kusoo biirtay, laba farxadoo si kay saaran.
Marka adi mid inaa u go'day noqonay.
Dhima laha la xalina adee, maxaa kale?
Sismaa go'aansatay?
Ya?
Sismaa go'aansatay?
Waa ujeedaa soo maha? Xanaaqa intaas.